Waa hagaag dhegaystayaal, inta haddaba aan kaga gudubno halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dagaalkii uu kula jiray Ingiriiska. Laakiin wakhtiyada uu socday halgankaasi Daraawiishto, waxaa isaguna jiray dagaal kale oo Talyaaniga gumaysigiisa ay kagala soo horjeedeen qabaa'ilka Biyamaalka la yidhaahdo iyo dad kaloo iyaguna markaasi taageeray. Awjaamac Cumar Ciise bal taariikhdaas haynoo wado.
Nimanka Biyamaal la yidhaahdo ayaa waxay isku urursadeen dhulka ay degan yihiin, waxayna goosteen inaan nin caddi xeebahaa soo joogsan. 1902dii ayaa Talyaanigu wuxuu geeyey niman askara uu qortay oo Carab u badan meel magaalada Marka dusheeda ah oo la yidhaahdo Finlow. Biyamaalku markay is urursadeen ayay meeshii dagaal ku qaadeen oo baabi'iyeen. Anshirib yar kuugu daro, afka Soomaaliga waatan la yidhaahdaa may iyo maxaa tiri. Hadda raalliga ahaada, afakan mayga waa layga badiyaa, inkastoo haddii marmar aan isku dayo oo iska dhigo maaragtay nin wax ka garanaya. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Finlow minoo la soo fadhiistay fallaaryaa finiini haaya." Mid baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Arfiinlow fadhigaygii waaye, fooldadow miyaan ka fiigaya." Marka askartii halkaa Fiinlow la keenay ayaa lagu leefay goor galaba. Maxaa dhacay? Markaa waxaa kacay laba nin oo yaab leh, nin la odhan jiray, naxariis Allaha siiye, Sheekh Cabdi Abikar Gaafle iyo nin la odhan jiray Macallin Kabtooli. Wax badan baan magaciisii doonay, Macallin Kabtooli wax dhaafsiiye waan waayey. Labadaa nin ayaa ciidamada humayey. Waxay socotaba sanadkii 1904tii waxaa dhacay Fiinlow, Cadcadey, Xaarxaar, Jilib Markaad. Afartaa dagaal ayaa dhacay, afartaba Biyamaalka ayaa ku guulaystay. Magaalada Marka waxay u jirtaa 15 kilomitr, waxay ka xigtaa dhinaca bariga ah. Arrintii waxay isu rogtay dagaal way ka tagtay, jihaad bay noqotay. Culamadii baa soo gashay, dhallinyaradii baa gashay. Dagaalkaa waxaa ku weheliyey Biyamaalka niman shiikhaal ah oo Shiikhaal Gandarshe la ohan jiray oo magaalada fadhiyey, magaalada Marka iyo Gandarshe deganaa, oo tijaar ahaa oo Ilaahay xoole u dhiibay, maaragtay muxuu ahaaye, culamana ahaa, mashaa'ikhna ahaa. Ragga ayaa dagaalka galay. 1905tii ayaa Jilib Marka dagaal dambe isna ka dhacay. Dagaalkaasna way ku guulaysteen qolada Soomaalida ahi. Dabadeed waxaa dhacay dagaal la odhan jiray Baasaanle oo ka dhacay Jilib iyo Gandarshe meel u dhaxaysa. Halkaa ayaa Soomaalida rag badan Talyaanigu kaga laayay. Weli waxaynu ku jiraa dagaalkii Biyamaale. Talyaanigu hal tallaabo kama qaadin xeebta. Talyaanigu markaa ciidamuu ka doontay magaalada la yidhaahdo Casab iyo oo markaa uu haystay dhulka Eritriyada. Libiyana waxbaa laga keenay, kuwa Soomaaliyana waa la qoray, Carab badanna waxaa laga keenay Cadan oo Ingiliiska ayaa ku soo caawiyey. Waagii dambeeto Talyaanigu wuxuu isu geeyey laba ciidan, mid Muqdisho laga saaray iyo mid Marka laga soo saaray. Dabadeedna labadii ciidan waxay isugu tageen 1906dii ayay waxay isugu tageen meel magaalada Jilib Markaad u dhow oo xeebta ah. Magaaladaas Jilib Markaad oo Biyamaalka xarunta u ahaydna waxay ka qabteen waardiye. Biyamaalku markaa buuraha ayay u carareen oo xeebihii waa ka guureen. Talyaaniguna markuu taa ogaaday inay buuraha galeen, dagaalkii xoogaa yarahe dib buu u dhigay. 1908dii ayaa Talyaanigu qabsaday Awdheegle iyo magaalada Afgooye inta u dhaxaysa oo webiga ah. Dagaal kama damayn, dagaalkii halkaasuu ku dhammaaday. Laakiin raggii markaa dagaalka waday dibadday uga yaaceen oo waxna Etoobiya ayay galeen, waxna Daraawiishiyo waqooyi bay u kaceen, waxna duurka ayay iskaga markii dambe iskaga dhinteen, oo wax Talyaaniga isu dhiibay ma ayan jirin.
Waa hagaag, barnaamijkan oo ah kii labaad ee taariikhda Soomaalida ku saabsanaana, dhegaystayaal, halkaa ayaanu maanta ku joojinaynaa.